Xaalad aad u kacsan ayaa galabta ka jirta xaafadda Islii kadib markii xarun ganacsi oo lagu magacaabo Yara Tower oo dhowaan la dhis looga shakiyey in lagu xidhay waxyaabo qarxa, sida uu sheegay taliyaha booliiska. Qof aan la aqoonsan ayaa qoraal digniina gaarsiiyey dadka dhismaha ku ganacsada, isagoo sheegay inay si degdega uga baxaan dhismaha oo uu sheegay inay ku xidhan yihiin waxyaabaha qarxa. Koox khuburo ah oo ku takhasustay bambooyinka ayaa islamarkiiba gaadhay goobtaasi si ay baadhitaan ugu sameeyaan dhismaha. Khubarada ayaa markii dambe dadka ku wargeliyey inaanay jirin wax qaraxa oo dhismaha ku xidhan, waxaana dib loo soo celiyey isu socodka gaadiidka iyadoo wadada dib loo furay. Dadka reer Kenya waxay xasuustaan weeraradii ka dhacay Nairobi ee lala beegsaday xarumaha ganacsi, sida weerarkii Westgate Mall oo dhacay sanadkii 2013-kii iyo weeraro kale oo badan oo dhacay sanadkii 2019-kii. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.